Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Saxaabadii baa Nebi Maxamed la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, waxay: "Rasuul Allow, Ilaahay ma naga fog yahay haanu u dhawaaqne, mise Ilaahay ma noo dhow yahay codka haa hoos haanu u dhigne marka Ilaahay baryayaan?" bay yidhahdeen. Miyaanu qaylina "Allaahumma" mise hoos baanu codka ugu dhignaa, bay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dhaadhiciyey: "Waidaa sa'alaka cibaadii", addoommahaygu hadday, Rasuul Allow, i kaa weydiiyeen, waxaad ku tidhaahdaa: "Fa innii qariib", waan dhowahay, idin dhowahay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Cid walba Ilaahay baa inooga dhow subxaanahu wa tacaala. Fa innii qariibun, waan dhowahay ku dheh, ujiibu dacwata daaci, ay barya hortaba, horta ay barya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. Ilaahay oo la barya oo shakwada Ilaahay loo dhiibta subxaanahu wa tacaala waaba cibaadada laydin sheegaababa, waa Ilaahay bari fi saraa'i waaddaraa'i, khaasatan markaad keligaa tahay. Ubadkaaga bar oo ubad xaajeedda bar oo islaanta bar oo dadka bar inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo oo Ilaahay dhulka la isku dhigo subxaanahu wa tacaala.
Haba salaadaada ha isku hadlayne, soonkaaga ha isku hadlayn, Qur-aan barataana ha isku hadlayne. Had iyo jeer baqbaqo, warwar, khuf min Allah, laa ya'manu makra Allahi ila Abu Bakr Sidiiq, saaxibu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi baa ku dhaartay," buu, "lugta midig haddaan jannada la galo ka magan geli maayo," buu yidhi, "makriga Ilaahay lugta bidix inaan la galo ilaa aan dhex fadhiisto, walla inaanan aaminaynin," buu yidhi. Ilaa haddaba Abubakr uu Nabi Maxamed janno ugu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ha ismahadinin, ha ismahadin, ha ismahadinin oo ha ismoodin. Had iyo jeer waxaad ku fikirtaa waad ka baqdaa, war amaad isbeddeshaa, war amaad isbeddeshaa.